War jamhuuriyaddii iskeed isu magacaawday waa ay xanaaqday, xaaladuna caadi ma ahan. 6000 oo askari ayay 6 maalmood ku diyaariyeen. Dadka qaarna waxa ayba leeyihiinba waxaan ciidan sax ah maahane, marka laga reebo saraakiisha iyo xildhibaanada goobta taagan ee kaamarada ay soo qabatay, inta kale waaba AI ay leeyihiinba oo sawirada ay AI kasoo degsadeen. Laakiin yeelkeeda 6000 oo askari 6 maalmood haddii lagu diyaari karo, dunidoo dhanba wada ciidan ayay noqon lahayd. Dadka qaar waxa ay sidoo kale noo sheegeen amaba noo xaqiijiyeen in dareyska la keenay oo maalmahanba la diyaarinayay, kadibna dhalinyaro fara badan oo magaalooyinka laga soo ururiyey loo geliyey. Yeelkeeda hadday 6000 ku diyaariyeen, iyaga ayayba u wanaagsan tahay oo waxa weeye wayba isku daafacayaan, cadow kasta oo ay leeyihiin isaga daafici doonaan, dhan kastaba ha ka xige. Laakiin waxyaabaha aadka la yaabka u noqotay waxa ay tahay markii ay sheegeen ciidankaasi gobolka Sool in tababarka loogu soo xiray. War ma Soolaan ahayn meesha dhoolatuska iyo damaashaadka iyo dal xoreeyada ay ka shidan tahay meel waliba, oo guumeys uu shalay joogay ninka la yidhaha Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamadii BSF iyo ciidamadii Danab iyo ciidamadii Waqooyi Barina ay ilaa xuduudaha kasii tallaabeen, oo xitaa meeshii ciidamadii Somaliland markii horeba ay joogeen Og iyo meelo ay kamid tahay ay xitaa dib ay uga gurteen. Xogahaas oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan idinla wadaago xaaladdu sida ay tahay. Laascaano waxa uu ka socda caleemasaarkii kadib khudbadihii halkaasi laga jeediyey, ra'iisul wasaarihii oo meeg u qaatay Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana jiritaanka madaxweynenimo ee Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha ka saaray, laakiin cimaamada ku tuuray islamarkaana u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee noqday madaxweynaha maamul goboleed ee keliya ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ah iyo farxadda reer Waqooyi Bari. Madaxweynaha Galmudugna uu sheegay in Galmudug mar waliba ay garab taagan tahay maamulka Waqooyi Bari, gar iyo gardarraba. Soo dhawaada, muuqaalkan iga fogeeya, meel dheerna gaarsiiya, channelkana meesha uu yaallo ka qaada oo subscribe saara. Sidoo kale aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Maxaa socda, xaaladaha iyo wararkii ugu dambeeyey aan ku hormaro. Somaliland waa jamhuuriyaddii iskeeda isu magacaawday. Waxa ay yidhaahdeen ilaa shalay waynu xanaaqsanayn, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa hadda markaynu hurdada kasoo kacnay. Waxa ayna ooda ka soo qaadeen waxay ugu tilmaameen ooba ugu yeereen 6000 oo askari, kuwaas oo carbis iyo tababar ku jiray 6dii maalmood aynu kasoo gudubnay amaba toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo maanta tababar loogu soo xiray sida ay sheegeen qayb ka tirsan gobolka Sool. Haddaba waxaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago. Horta ciidamadan ma jiraan mise ma jiraan? Ciidankan horta waa jiraa sida meesha ka muuqataba, waana xogta sida aynu ku helnay. Dhalinyaro fara badan ayaa magaalooyinka laga soo ururiyey, ciidan hore oo la ruqseeyey, ciidamada baleyska, ciidamada militariga, ciidamadii asluubta, ciidamadii taraafikada amaba ilaalada wadooyinka, iyo dad fara badan oo u badan dhalinyaro ayaa la keenay oo maalmahanba la diyaarinayay. Ciidamadaasina amaba intaas oo maaragtay la isu geeyey ayaa dareys loo geliyey. Tirada markaynu eegno 6000 run ahaantii iyo wax u dhow ma aysan ahayn waxa sawirka ka muuqanayay. Waa dhici kartaa 6000 inaan la wada sawirin oo kaamarada aysan kasoo muuqanin. Maalmihii aynu kasoo gudubnay dadka qaarkiis waxa ayba sheegayeen in abaabulkaasi iyo xareynta ciidankaasi dhibowga la gelinayo ay sheegeen in wadamo loo diri doono oo tababar ay meelo kale kusoo qaadan doonaan, laakiin tababarkiiba waa loo soo xiray oo way ku guuleysteen 6daasi maalmood in ay ku tababaraan 6000 ee askari. Markaan u imaado dhanka gobolka Sool, waxay sheegeen gobolka Sool in tababarka loogu soo xiray. Arrintaasi baaris badan iyo dabagal ayaynu ku sameynay. Qof waliba oo runtii wax odorsa, wax dersa, baaris sameeya, xaaladda ka warhaya, maadaama waqtigan lagu jiro 2026 la marayo, cid la qaldi kara haba yaraatee aysan jirinin. Gobolada Sool iyo Sanaag meelba kama aysan joogin ciidankaasi, laakiin meelo kale oo Somaliland ka tirsan xeryo ku yaala, sidaad arkayseen deerka weegaaran oo ciidankaasi dhexdiisa lagu sawirayay amaba loogu qudbeynayay, waxay ahaayeen kuwo goobtaasi joogay. Laakiin gobolada Sool iyo Sanaag midna ciidankaasi ma aysan joogin.
Mana aysan imaanin, loogumana khudbaynin. Dhanka kale, xuduudaha maxaa ka socda? Halkii ay ku sugnaayeen ciidamadii BSF, ciidamadii Danab aan idhaahdee, iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Waqooyi Bari oo ka sugayay amniga xuduudahaasi. Sidoo kale diyaaradaha militariga Soomaaliya oo shalay halkaasi la geeyey dhoolatus iyo sidoo kale kormeer amnina ku sameeyey deegaanadaasi. Ciidankii sidiisii ayuu halkaasi u joogaa. Maanta si nabad ah ayaa xafladda caleema saarka ahayd uga dhacday magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi fadhiyey. Run ahaantii khudbada dheer ayuu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey. Waxaa isna hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna hadlay. Sidaan idiin sheegaba, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqday madaxweynaha keliya maamul goboleed ee munaasabadaasi ka qayb galay, runtii reer Waqooyi Barina u muujiyey garab istaagga Galmudug mar waliba ay la garab taagan tahay, iyadoona reer Waqooyi Bari ay sheegeen in ay tahay Galmudug maamulka ugu dhow oo saaxiibka dhow la ah, run ahaantii inay isgarabsadaan amaba ay iskaashadaanna ay mudan yihiin. Taasina waa uu muujiyey, waana uu ku matelay ummadda reer Galmudug madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaarihii horta waxa weeye ragna meega uu qaatay, ragna cimaamadda ayuu ku tuuray. Ninkii ahaa Deni iyo Axmed Madoobeba waxa weeye meeg ayuu u qaatay runtii. Waxa uuna yiri: waa aan la yaabanahay amaba macquul maahan in xafladan Deni ka maqnaado, Qoorqoorna uu joogo, calashaan Puntland ka maqnaato, madaxweynihii Puntland ka maqnaado, madaxweynihii Galmudugna uu joogo. Waxaa kaloo uu yiri oo hadalkiisa raaciyay, kan kale aniga madaxweyne oomaba aqaano. Su'aashaasi dad badan ayaa isweydiiyey. Kan kale ee uu sheegayo ra'iisul wasaaruhu waa Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay ninkaasi in uusanba madaxweyne maamul goboleed uusan u aqoonsanayn. Run ahaantii dadku aad ayay hadalkaasi maaragtay uguna sacbiyeen, laakiin maadaama nin mas'uula uu yahay oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yahay, in uu hadalkaasi yiraahdo, inuu hadalkaasi dhaho, waxay gaarsiisan tahay heerka siyaasadeed oo la kala marayo. Calal aqal in ay yimaadaan oo xafladaasi kasoo qayb galaan ahayd. Waxa ay isku hayaan Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya inay xagga iska dhigaan, oo weliba Deni oo aan u dheerayn oo waxa weeye xitaa samicadaha uu maqlayo markii Laascaano laga daaro uu Garowe ka maqlayo inuu yimaaday ahayd. Wixii uu madaxda qaranka ay isku hayaan ee siyaasadeed waa gooni, sababtoo ah Puntland dad fara badan ayaa ka yimid, isimadii ayaa ka yimid, dhalinyaro ayaa ka yimid, aqoon-yahano ayaa ka yimid, cuqaashi ayaa ka yimid oo munaasabadda kasoo qayb galay. Haddaba maxaa xigi doona? Caleemasaarkii waa uu dhammaaday oo xafladii iyo damaashaadkii ilaa xalay hawshii socotay sidaas ayay kusoo dhammaatay. Maxaa xigi doona? Dowladda Soomaaliya tallaabooyin waaweyn oo hirgala ayay ka qaadi doontaa Laascaano. Dhinaca kale aan idinkugu daray, waxaa ku sugnaa Laascaano oo munaasabadan kasoo qayb galay, ballanqaadna sameeyey dowladda Turkiga safiirkeeda Soomaaliya u fadhiya. Waxa uu sheegay in muhiimad ay u leedahay maamulka Waqooyi Bari, ayna garab taagan yihiin haddii Turki ay yihiin. Safiirku munaasabadda ayuu kasoo qayb galay, halkaasi ayuu ku sugnaa, wuxuuna caddeeyey in maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay garab taagan yihiin, sidoo kale mar walba ay xaqiijinayaan ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, ayna dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin heel iyo hoo intaba. Haddaba maxaa halkaasi kaaga cad? Turkigiiba halkaasi haddii uu tegey, wixii hadda ka dambeeya howlo ballaaran ayaa halkaasi laga hirgeli doonaa. Madaxda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan tallaabooyin waaweyn ayay qaadi doonaan, mashruucyo ayaa halkaasi laga hirgeli doonaa oo laga dhagax dhigi doonaa. Waxyaabaha ugu horreeya horena aan idinkugu sheegay idinkuguna celinaya waxa ay tahay, dhammaanba ciidamada halkaasi tegey marka laga reebo dadka madaxda ah, ciidamada ilaalada gaarka u ah, inta kale waa ay joogi doonaan. Ciidamada qaranka amaba ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida qaybahooda kala duwan ee halkaasi ka howlgala ayay noqonayaan, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay booliiska gaarka ah Haramcad, hadday tahay Danab, hadday tahay BSF iyo kuwii horey ugu sugnaa ee maamulka Waqooyi Bari. Runtii maamulkaasi waa israacay, waxa uuna noqday xudunta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed intaba. Laascaano runtii waxa ay haysataa rikoorka ugu sarreeya Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waayo kala geyn iyo kala qaybin iyo qalalaase ayay kasoo horjeesteen. Maalin cad ayayna diideen waxa ay wadaan nimanka Soomaali diidka ah ee gooni goosadka noqday ee ku waashay jamhuuriyadda iyo qaranka, isla markaana run ahaantii dadkooda muddo ku dhow 40 sano beenta iyo qiyaaliga u sheegayay. Qiyaaligaas iyo beentaasna Laascaano iyo gobolka Soolba waa laga diiday, waana waxa ay ka samaysteen maamulka Waqooyi Bari. Waynu ku garab taaganahay qof kasta oo ku faraxsan horumarka maamulka Waqooyi Bari iyo Laascaano ay gaartay iyo dadkooda. Muuqaalkan u sheergaray oo gaarsii aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag wixii soo kordha halkaasi masiirka laga gaaro go'aamada kale ee soo baxa, maadaama madaxdu ay joogi doonaan caawa ilaa berri. Halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, aana kugula wadaagi doonaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana u baahannahay qof kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Channelkan hala gacan siiyo, subscribe-na hala saaro, ummadda Soomaaliyeed ayaynu ugu adeegaynaa.